Arkeynaa insha Allah. Maanta ballansanahay. Shalay waa daalanin annagana, waxaa waaye magaalada nagu cusbanayadoo orordayn yaa waxaaya. Mareykankay ku taalaa huuno, Mareykankay ku dhex taalaa. Jamaal Jasta soo gala. Jamaal Jasta, seetaa iyo waran? Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamaya buu, soo dhawow iyo waran. Indianapolis maa la dhahaa? Maaqaan, waa soo agmarnay yaa. Ohio, Columbus aa ku suganaya saaxiibayaalo, ma fahamteen? Road, aniga road trip baa jeclahaybo. Ilaahay amarkiisa, dadka diyaarad sooma jeclo, diyaarad maba jecliba. Tookadan haddana ayaantan inta Trump imaad diyaaradihii wayba soo dhacdhacooyaan, waa ogtiin mahano. Marka ana baabuurkayba iiga shidan tahay, ilaaha amarkiis. Qofba wuxuu jecel yahay, moogtaa, trip oo nooc kale ah. Marka aniga waxaan jeclahay inaan baabuur ku safro. Waa aniga waa relax, waaba ku raaxaystaaba, ilaah amarkiis yaa. Jamaal Jasto, Indianapolis waa soo maray. Safar safar dheeraan soo galay, ma fahamte? Marka waa ogtahay Maraykan wax ku celinayo malaha. Gaariga gaasaa ka buuxsahee, beesadaadaad wadataa. Soomaaliya waxaa ka maqli jiray, mataqaanaa, Kismaayaha waxaa la dhihi jiray Kismaayo iyo kistaada iyo kaskaaga iyo karbuunadaada. Marka waxaa waaye kistaada haddaa wadatid, laandheero laandheero dhashayaa tahay Maraykanka. Maqaayadan sii mar, gas stationkan ku leexo, gaas buuxso, wadada cagta saar. Ha, aniga baabuurkayba iiga shidan tahayba, ilaaha amarkiisa, waa ku raaxaystaa safarka baabuurka yaa. Marka alxamdulilah, Columbus hadda joogaa, waa baashaalona. Columbus oo weynanka ka badata, aboo aboo, Columbus weynan badanaa. Inta haddaa qabsata highway, inta haddaa qabsata highway, inta haddaa qabsata highway. Walmart haddaa damacd cunto inaad soo gadata, haddaa damacd highwayaa qabsanay, dhac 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 dhac. Columbus mago igu soo roor ma ahan mago. Qofkii baabuur si fiican uu ka seenino adeekoo taalaa. South Africa ma imaan karta ayuu dhaha wiilkaas Maxamed. Walaala, South Africa uma soo socday haddeer, ma aqaano koley by accident inaan ku imaan doonayo in kale, laakiin wax iga jooga oo ehelkeyga ana ma jiraan. Waxaa ku imaadana maba garanayo iyo si aa u imaado. Marka dan igama soo geliyo. Meesha waxaa ku jiraa xaalta. Oh, okay, galay laguma jeeda hadda. Marka ilmahaygii anaa vacation isla soo qaadanay. Marka caruurteeda, caruurta la baashaalinoyaa, ilmaha in la baashaaliyo waa qasab. Walaahi Jamaalow, baashaalaa ku jirnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Vacation iska qaadanay. Marka ana Ohio gabaraan dhalayna way degan tahay oo ayadana u imaanay oo soo salaameynay. Marka gabar yaroo ani aan dhalayaa jaamacad ka dhigata Ohio, marka Columbusay joogtaa. Alxamdulilah, meeshaan hadda joogno yuristas aniga aan dhalana waa rabay inaan arko. Ilmihii kalena vacation camalayba u noqotaybo. Wadada cagta saaraa ka dhacda. Marka fasaxaaga yarka ohoo gaaban iska soo qaada. Meesha America la dhahay biil iyo adduunya laysla daba taagan yahay, ma ogtahay? Marka aniga vacationkayga ugu badanba 2 week waayo. Haddaa cirka u boodo, 2 week ka badan ma qaato. Africa markaa aada hal bilaan qaataa ama 21. Maxaa yeelay waa ogtihiinoo meesha America la dhahaayo biilaa layska rabaa. Guri kiradiisa bixi, koronto bixi, internet bixi, adeeg bixi. Hadda wuxuuba dhahayba odayga xumaayo meeshii noo fadhiyo Trump ahaa, caafimaadkii waa jaruu dhahay, food stampihiina waa jaray. Mago ani horta marka horeba asxaabta food stampaha kuma jirin, laakiin caafimaadaan qaadanay. Trump wuxuu dhahay caafimaadkii food stampahaba waa jaray, ha idinku taagnaato. Dadkii fadhiyey oo marka hore fadhiyey oo sugaayay oo Section 8-ka ku xareysnaa, weligay Mareykan saa u imaada Section 8 ma qaadanin. Kareystaan ahaa, xoogaygaa cunaay.
Ma garateen? Hadda jiqa idinku noqoto. Marka Maxamed, adeer maa ii tahay? Soo dhawow adeer. Maba ku kasaaybe ada mi kasaay, mi taqaanaa? Marka haddii dan reer Mareykanow, tashta, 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 saaxiib yaalow. Odaygu Trump ahaa wuxuu dhahay food stamp waa jaruu dhahay, wuxuu dhahay caafimaadna waa jarayaa, waana la pass gareeyey. Hadday Supreme Court naga celinayso waa laga yaabaa maxkamadda haddii la isla aado. Marka odayga waa dhaarsan yahay. Sharciyo cusub maalinba maalinta ka dambeysa sharci cusub uu soo saarooyaa. Adinkay idin taalaa. Marka waxaa sameynaysiin, dadka Mareykan joogo iska shaqeysta. Haa, dadka green cardka haystana waxaa la dhahay hadday magaalada ka baxaan, wadanka hadday ka baxaan, waa yaacayaan. Abti, abti, waa ku salaam, soo dhawo abti. Waa fiicana abti, abtiyaaladeyda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gabadha abtiga u heedeen waa tanaa, waa fadhisaa, iyo ilma a adeer u tihiinba meeshaamahanay fafadhiyaan. Gabadhaadan adeer u ahay. Haa, okay. Gabadheedu waa ku maqloosaa mugo intay jiiftaa. Aa mahadsan tahay. Waxaa rabay oo kale hadda intaa meeshaan aan fadhiyey waxaa daawaday tiyaatarkii Soomaaliya magaalada Muqdisho oo calaacal yaaqee. Wallaahi bilaahi talaa, meeshana waa kusoo qoraybo. Calaacalkaas camal inaa ku raaxaysto waa iska jeclahaba xaqiiqdee, sababtoo ah qof aad shalay wax u sheegtay oo aawaanisay oo aa ku tiri maxay ahayd toole waxaa iska dhaaf, markay wax ku dhacaan, haa Jamaalow waa soo dhigta Trump, Trump waa soo dhigta. Maarkino maalin alla keeno sharci cusub uu la imaaday, uu saxiixooyaa sharci cusub ah uu saxiixooyaa every single day, sharci cusub oo la yaab leh oo hataa wuxuu dhahay dadka darbiga kasoo boodeen. Arrinta iga fijicisa waxaa waaye dadkii darbiga kasoo boodeenuu dhahay waxaa loo dhisay xabsi crocodile, yaxaas, geedkii iisoo sheeg ee maxaa dhaha maska ahay oo dilaaga ahay oo jibisada ahayd, jibisadii weynanka badneed oo qofka markay isku duubto saas u kala jibin jirtay. Aaba waaba loo dhisay, waaba loo dhisay, xabsiyaa loo dhisay dadka darbiga kasoo boodayaan. Haddee xabsigaas damcaan inay kasoo baxaan, jibisadaasa isku kala bixinayso. Aboo, aboo, odaygaa xaasisanaa. Laakiin Saynabe, wacalaykum salaam abaayo, waa ku salaam, soo dhowo from Australia, saaxiibteeda qaaliga ah, long time ago, soo dhawo. Marka oday Trump wuu nawaalooyaa anaga haddaa reer Maraykan nahayna caafimaadka wuu naga jarooyaa. Food stamp dib dambe looma qaadanayo. Hala shaqo taga, guys. Haa, caafimaadkaaba noogu daranba. Ani kolba food stamp ma qaadanaynin, kireystana waa ahaa, dowlad guri ay leedahana ma ku jirin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka arrimo layaab leh aa soo baxooy maalinba maalinta ka dambeyso. Marka odayga Trump wuu soo dhigtay, ma fahamteen? Marka guys, hala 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 kaco. Abaa Saynabey, waa ku jeclaa, I love you so much. Guuleysa sidoo kale xabiibti, sidoo kale macaanto, guuleyso dhammaantiin, wada guuleysta. Inta jecel waa jeclaha. Haa, hala shaqeysta. Awalba ani waa shaqeysahay, wallaahi bilaahi talaa, awal waa shaqeysahay. Aniga weligay Mareykan waxaan joogaa, waxaa imaa 2012. Nolosheeda naagta guri kasoo kacday oo kasoo toostay dowlad ay leedahay ma ihi, mana isku ammaanay. Makhraatiga nool dariskeyga, makhraatiga nool ii ah. Weligay guri dowlad ma qaadanin, kiro aa ku jiraa, because maba ku fikirinba markaa inta imaado inaa guri dowlad aa qaato, kuma fikirin, wallaahi bilaahi talaah. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaalida joogto Mareykanka, Hala shaqaysta, caafimaadka waa laiska jarooyaa. 2028 ilaa 2028 uu noo joogaa odaygan. Weliba wuxuu qorsheynayaa oo aan maqlay inuu dictator noqdo oo uu mar saddexaad isu soo sharaxo. Haye, marka waa noo dhammaatay. Mar saddexaad inuu isu soo sharaxo rabaa, wuuna pass garaynoyaa, constitutionkuu ku darooyaa mar saddexaad inuu soo tartami karo madaxweynaha. Hayehe, dictatornimaa noo bilaabatay, ma fahamteen? Cabdulaahi, waa mahadsantaa, guuleyso walaal. Sidoo kale walaahi Abu Jamaalo, kutub Ilaah, weligaa Section 8 ma qaadan. Waaba matag matagaaba i qabanayaba naagaha markay dhahaan uu anoo ilmo leh oo single ah ee maalin kasta igu waanin jireen, "Section 8 maa qaadatid?" Uu ma qaadanayaa ku dhaha Section 8. Aniga xoogayga ku kalsoonahay, ma rabi Section 8. Balaaya ha qaadato low income iyo Section 8 iyo dad ma arkinoo oo uraayo aa la degay, moogtahay, guryaha liito oo qarmuunka badan oo wasakda badan aa degay. Marka waxaan ku dhahay, ani Muqdishoa ka imaada, aa kusoo koray, filahooday macaan ay leedahaa kusoo koray, guri xunoo ur badanoo baranbar badanoo qurun badanoo wasakh badanoo adiga dhan hoos lagu fiirinayo, maalin kasta warqad xunoo urayso oo ordaysa meelka kuusoo galayso oo hanjabaad ah. Aniga waxaa iri, waxaan ka doorbitay inaan kiraysta ahaado. Marka hadda ninkii soo jeedo waa soo jeeday, ninkii shaqo u imaada Mareykan, Trump waxba kama guraayo. Caafimaadka hataa $50 lee bixinay, wax weyn ma aha, payment camalaa u bixinay. Marka intii kale haddaa meel saartay, haddaa gurigii meel saartay, haddaa biilashii meel saartay, haddaa canshuurska gaariga meel saartay, haddaa wax kasta dabaratay, wax uu kaa qaadaya mala. Caafimaadkana, cuntadii haddaa meel saartay, grocerygii haddaa meel saartay, waxaan kale easy le waa payment le u bixinay. Wax weyn maa, that's not big deal. Ani agtayda kama weyno xaqiiqdii. Wax yariis lacag leh, 50 koo dollar camal ama 100 koo dollar calaa qof lagu soo charge gareena haddaa dhakhtar tagto. Gurigana ha laysku daaweeyo. Haye, cuntada oo ma arkin oo organicga ah ha lasoo gato, hala cuno, si ma arkin oo aa u shaqeyso oo u daalin oo fitamiinadaada la soco. Fitamiinkaaga naftirkiisa magaalada laga soo gataa. Marka Trump waxaan leenahay, adeer, bye bye. Curyaankay u darantay iyo qofka aan shaqo tegi karin. Qofkii laakiin markiisii horeba shaqaysanaya, Trump waxabad naga goyn maysid. Anaga waxaa is leedahay hala hoogo, hala bao. Adeer, annagoona caafimaadna haysanina Soomaaliya ku nooleen, waana nooleen, waana kaa xoog badneen, waana kaa qurux badneen. Soomaaliya caafimaad yaa fiirin jira? Yaa haysta caafimaad? Cid haysata malaha, ayadoo xabadda dheceysaa lagu noolaa. Marka Mareykan nabad waaye, meel laga soo shaqaysan karo waa. Marka xabad naga guri maysid. Trump maalin alkeena crazy things soo sameynayaa, crazy things wuu waashta. Ana waxaaba iigu daran jabisada iyo crocodilega intuu xabsi intuu dhisay oo wuxuu dhahay, wixii yaxaas adduunka jooga dhan ha laysoo aruuriyo. Odaygaan horta xaasisanaa, ani waayaaba asaga ha lagu tuuro. Ha biyahaas meeshaas uu ka dhex dhisay xabsigaas, dadka darbiga kasoo boodo, haddaa meesha ka baxdiinu dhahay, yaxaaskaasaa idin cunaayo. Asaga naftirkiisa in lagu tuuraa fiicnaan lahayd. Ha jibisada ha isku kala fidisee. Edabdaradiis kawar, xaasidnimadiisa Trump. Alla Trump xaasidsanaa yaa. Waxaa dhahay Jamaal sooda iyo malab. Haa, yaas, xabasooda iyo malab hala diyaarsado. Xabasooda iyo malab iyo maxaa la dhahaa, iso cunto nafaqa leh, cunto nafaqa leh. Be careful guys, dadka Mareykan joogaan, cunto nafaqa leh waa inaa cuntaan. Trump waa soo dhigtay kaarka caafimaadka waa la jarooyaa. Hahey, organic food waa inaa raastaan, fitamiinadu waa inaa iska saxdaan, ironka uu kaa dhammaanin. Ha caafimaadkaaga ka shaqeey, gym tag haddaa cayilan tahay, hadda gym aad. Sokor haddaa qabta, gym aad. Hilibka iska rid, danaaba loo caatooba, maxaa yeelay cuntadii badneed oo tirada badneed waaba la weyhaaba. Dadkii food stampaa qaadanaya waa wiishaa ku yeera wiish. Arrintaas hadday run noqoto, arrintaas hadday run noqoto, dadkii food stampaa qaadanaya waa u dhamaatay, khalaas, maca salaama, dariishaday ka baxeen, waa ku daayeen. Haa, haddaba hala shaqo tago. Haye, fadhiga ha laga kaco. Fadhiga ha laga kaco. Reer Maraykano, ma ismaqleynaa? Hallow, kaarka caafimaadka waa la jarooyaa. Ahey, hala aado, maxay ahayd tolo, gymka, go to gym.
Unhealthy food hala cuno, hala isnafaqeeyo. Hahey, fitamiinka hadduu kaa dhammaado, ironka, vitamin D-ga waa lasoo gataa, suuqu yaalaa, soo gado, cun, bodygaaga ka shaqee. Haa, shaqo diyaar usoo noqo. Meeshaan walax la cuno waa dhammaatay. Nin waalanaa imaado oo kursi kusoo fariista America. Hahey, food stamp iska soo qaadanaya ma jirto, waa la jarooyaa. Notice waa sheekadaas. Haddaa ogeyn, hadda ogow. Hahey, newsyadana waa inaad la socotaan. Newska maalin kasta waxaa walaxaa la qorooyaa. Haa, qofkii waxaa la dhahay green card haysto, dembi dalkan hadduu ka geliyo, asaga naftirkiisa waa la xiraa, waana la celinaa. Green card qof haysto dalkan waxa hadduu ka bixiyo, asagoo shaqa la-aanna ma joogi karaa la dhaha, waa inuu shaqaystaa. Ay, shaqa la-aan ma jirto. Wax qof aan shaqeynayn lama rabaa la dhahay. Haddaad green card haysato, is ilaali. Intaas marka America waa waxaa noorisiinaya dadka Amerikaanka ah oo Mareykanka joogaan, oo Soomaalida ah, oo af Soomaaliga ku waramuus. Halahaas newska ay ka dabageynayaan, fahamteen? So waxaa iisoo haray meeshii Soomaaliya la dhihi jiray, magaalada Muqdisho. Hadda waxaan arkaya tiyaatarkii qaranka oo dhulka galay, oo roobka waxaan ku dhahay iga qaba uu dhahay. No heesaan hadda daawanayo oo calaacal ah oo tiyaatarka laga soo dhex qaado. Soo marka, Allahu akbar, saas maa idiin dambeysay reer Muqdisho? Ya nimaan waxaa la dhahay, nimaan walba maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Nimaan waxa jooga, nimaan waxa soo socda garan, waxa joogana ma garto. Adinkoo dowlad haysataan oo laba lugood ku istaagay oo maxay ahayd toole, maasha Allah tabaarakallah ah, oo masaakiinta guryaha aan laga bixinaynin, oo dowlad naxariis badan haysto, oo dowlad dalka dhisayso ayaad haysateen. Dowladdii dowladdan ka horeysay dalkay dhisaysay. Tiyaatarka hadda maanta Xaawakiin ay ku dul barooranayso, ninkii dhisay waa Farmaajo. Farmaajaa dhisay. Meeshaan hadda kubadda lagu cayaarayo, ninka dhisay ee gacantiisa ku xaaqay waa Farmaajo. Ninka ciidamada qaranka dhisay Farmaajo ahaa. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, waxaan meesha laguma soo koobi karo wuxuu qabtay Farmaajo. Masaakiinta guryaha lagama kicinayna. Every single day dadaa qaylinooya, every single day. Yesterday waxaan daawanaya kuwa Abgaal Cismaan ah oo barooranayo. Dhul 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 lee lagu jiraa 24 hours. Marka gacmihiina beertii aa ku abuurateen, mirihii kasoo baxay baad cunaysaan right now. Wax kaloo idin dhaho ana ma garanayo. Qabyaalad baa ka dhammaan weyseen, laakiin qabyaaladdu foolxumadaasay leedahay. Farmaajo waa dulmiseen, dulmi baad ku samayseen. Dulmigana waa waxay la degi ladahay Soomaaliya. Soomaaliya ma degayso ilaa ay isgarato. Soomaaliya degi mayso ilaa ay isgarato. Soomaaliya dembi bay gashay. Dowladeedii qaranka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre gacanteedii ku dumisay. Indha cadays meel ma gaarayo. Nabaddu aday dan kuu tahay, dalkay dan u tahay, futurekay dan u tahay, cunuga dhalan doonay dan u tahay, kan soo socday dhalan doono ee futureka iyo kan hadda joogo bay nabadu dan u tahay. Wadan aan nabad lahaynna raaxo laguma gamco. Nabaddu inaad raaxaysato ood lacagtaada ku raaxaysato ayay maxay ahayd toole ay horseed u tahay. Aniga maanta Maraykan hadduusan nabad ahayn, anoo gabar ah intaan gaari gaas ku shubto stateka aan rabo uma drive garayn lahayn. Hadday nabad ahayn Maraykan ma drive garayn karo. How many miles aan soo socday anoo gabar ah, gaarigaygaan gaas ku shubtay, lacagtaydaan wataa, Waan ku raaxaysanayaa. Nabaddu waxay ku leedahay raaxayso. Lacagta aniga ima siinin dowlad aan ku raaxaysanayo, anaa shaqaystay, waa xoogayga. Ilaahay baa idinku dhaariye, nabaddu quruxdaasay leedahay. Soomaaliyay, qofku wax idiin sheego oo idiin naxariistana 12 ceebood baad u samaysaan. Ilaahay u noqda. Waa talo fiican oo la siiyo dadka kula dhashtay ee dhiiggaaga ah. Waa isla dhalanay, walaalaa nahay. Waxaa habboon qofku hadduu kaa ra'yi badan yahay inaad ra'yigiisa qaadato. Aday dan kuu tahay, waddankay dan u tahay, dadka dhalan doonay dan u tahay. Nabaddu waa waxaad adiga gacantaada ku samaysan karto, gacantaadaadna ku burburin kartaa. Soomaaliya dembi bay gashay. Dembigay gashay waxay ahayd dowladdii kacaanka ee xoogga weyneyd bay gacanteeda ku dumisay. Dad baan hadda lagu soo qaadi karin Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto. Maantana tusaale uu u yahay Maxamed Siyaad Barre. Qof kasta oo hadlo, sheekh iyo shariifba, afkooda inay kusoo qaadaan Maxamed Siyaad Barre ma ogey, ma joogi karaan markay runta sheegayaan waayaa. Marka kalena xasaasiyad iyo waxay ka qaadayaan wax aan macnaha macno weyn kusii fadhinin. Waa dadka inta wax magaratada ah, inta wax garanaysana waa anoo kale dee. Anigu shalay waxaan ahaa dowlad, qaran baan ahaa, jiro kala dambeyn baan lahaa, nabad baan haystay. Yaa iga burburiyey nabadii? Soomaali baa burburiyey nabadii oo ku dheelay oo ku cayaaray. Waa Soomaali qofka waxaa sameeyey, waa nin Soomaali, waa naag Soomaali. Waa la isku dabadaysaday, qarankiibaa la iska burburiyey. Macsalaamo, hayaacdaa ka dhacday. Brobaganda meel kasta, brobaganda lala taagan yahay, qabqab, indha cadays, anaa taabsaday, ku qabso, ku qadimaysida, qabqab, mooryaannimo. Dhulkii dowladda oo dhan waa la qaatay, waa lagu wada fadhiistay, waa lasoo duulay, waa lasoo yaacay, caasimadii baa layska burburiyey. Gacantiinaad ku burburiseen caasimadiina. Haddana tiyaatarka gabdhaha kasoo ooyaya oo Xaawakiin ay kow ka tahay. Anu Xaawakiin waa taageeraa, waa gabar fiican oo gabar qaran ah, laakiin ilma adeeradeed baa waxaa sameeyey oo dhigay tiyaatarka shalay. Farmaajo dayac tiray, gacantiisa ku xaaqay, ku nadiifiyey. Meeshaan banooniga aad ku dheelaysaan isagaa indhaha idiin furay. Cayayaan baad ku kiciseen, turbaan qabiil baad garaacdeen yesterday Hotel Jaziiro. Soo xasuusta, Farmaajo dalka horeybuu u kaxaynaya, horeybuu u waday. Maanta tiyaatarkii waxaan ku dhahay roobka, wasakhda, kuraastii uu Farmaajo dhigay, roob biyihii baa saa u dhex daadsan. Wuu burburay tiyaatarkii. Waa 3 sano oo Farmaajo uu idinka maqan yahay iyo dhowr bilood. Tiyaatarkii qaranka waa burburay. Wakaas gabdhaha soo duubay, haddaan daawaday. Haye haye, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, lagooyada maa iska daysaan aada isla goynaysaan yaa? Marka ha socoto hawsho. Annaga indhahaan ka fiirsanaya, anoo kale weliba labadeeda indhood baan ka fiirsan, ilaan waxba kama qaban karin moogta. Shalay waa idinla hadlay, waxaa idinku yiri Farmaaja idin fiicana, deysta oo 4 sanoo kale ugu dara. Waa diideen, saan ogaantaad ii caayayseen. Allah, Farmaajoa lacag soo siiyey, Allah, Farmaajo ka qaadatay lacag, Allah, Allah, naagta waa ey kan weeye, Daarood weeye. Marba waxbaad ii sameynaysiin, marba reason baa ii sameynaysiin, marba arrimo kalaad igu soo furaysiin si aan uga aamuso dalka inaanan ka hadlin. Maantana baroorti baa isqabsatay. Wabaa wabaa, hasha iyadaa cunto iyadaana cabaadaa maqli jira. Maanta waxaa lagu waashay guri baa layga dhacay, waa wareey, dhul baa layga qaatay, waa wareey, wuu tiyaatarkii waa burburay, wax kasta wuu burburaa. Maxaa yeelay ninka la yidhaahda Xasan waa nin qabiil. Waa shalay wuxuu ku ololeynayana qabiil iyo qabyaalad bay ahayd wuxuu ku ololeynaya. Marka waxaa idin leeyahay, hotel baan joogaa, sidaan rabo uma hadli karo, dad daris baan haystaa oo maxay til gurigayga ma joogo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay gabdhaha halkaa ka barooranayo iyo dadka magaalada Muqdisho ka barooranayo, waxaa idin leeyahay waxaad gacmihiina ku abuurateen baa hadeertaan cunaysaan mirihii, mirihiiba hadeertaan cunaysaan. Gacantiina waxaad ku abuurateen Qabyaalad, qashin, waxaan suurtagelayn, waxaan soconayn iyo cuqdad nafsi cid aad u haysaan aan la garanayn baa meesha la fadhidaan magaalada Muqdisho. Cuqdada iska saara. Qarannimo wax dhaama la waa ahay. Maanta mirihii aad abuurateen baad guranaysaan. Oohintiinii kor iyo hoos bay u baxday. Adkaysi ma lihidiin, meel fadhiistana laydinkama helo. Marka waxba iskuma tartaan. Waan idin ogahay aniga ku magaalada Muqdisho joogo. Nolosha isuma quudhaan, waxba isuma tartaan, waxba isma siisaan. Nimaan waxaa layidhi, nimaa taqaana yaa tahay lama dhaho. Aniga aqoonaa idin leeyahay, waa idinku soo dhex koray, intaasaan idinla joogay. Madaafiic baad isla dhacdaan, waad islaysaan, waad isdishaan, waad isbaabi'isaan, xukun ma taqaanaan, ismana xukumi kartaan. Marka oohinta iyo cabaadka iska yareeya. At least oohinta iyo cabaadka iska yareeya. Maxaa yeelay yesterday khaladka iyo saxda waad kala saari weyday. Wixii sax oo adiga kuu fiican oo cunugaaga u fiican waad kala garan weyday, waa isku milanteen. Hadeerna waxbaa la dhacay, guri baa la xaday, intaa laga booday, tiyaatarkiibaa dumay oo waa dumay. Tiyaatarku waa duma, wax kasta waa dumayaan. Shalayna lacag baa la geliyay, kharash baa lagu dhisay tiyaatarkaas, garanaysaan. Dowlad meesha ma joogtee, shacabka u cabaada. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaad tidhaahdaan 10 10 dollar noo aruuriya. Wacalaykum salaam walaalo. Iij iija maaldhaa, magacaaga hore ma garanayo aniga. Idris, Idris oo soo dhawow. Calaa kulli xaal, fadhiga ka kaca. Qarannimo wax dhaama la waa. Qarannimada ku shaqeeya, qabyaalada iska daaya. Waa talo fiican. Dadka Soomaaliya joogow, qabyaalada joojiya. Qarannimo ku shaqo tag oo ku howlgal oo dalkaaga u shaqee. Haddii kale magaalada Muqdisho waxaa ka socdo aad aragteen. Ku quuso, ku quuso magaalada Muqdisho waxaa ka socdo. Qaqaqaqaqaqaqaqaqa, tiyaatarkii waa dumay, meel walba way dumaysaa. Ilaan meesha waxa waaye musuq maasuq aada u ba-an baa jiro. Nin baa u hiilisay aan waxba kuu qabanaynin yesterday, qabyaalad baad ugu hiilisay. Waxaad garan weyday dantaadaad garan weyday. Qabyaaladii ma sii soconayso, khalaas, ma soconayso. Qof baad u hiilisay inuu asagu jeebkiisa buuxsado. Shalay waxaad ka tuurtay ood kursiga ka tuurtay ood la dagaalaysa ood dhagax u haysatay madaxweyne qaran ah oo qarannimo u taagan oo ummadda Soomaaliyeed u taagan, difaaca dalka u taagan ayaad kasoo horjeedsatay. Waxaad uga soo horjeedsateen adaa lagu weydiinaya hadda maanta, adi naftirka agaa lagu weydiinaya. Haa, waay shalay maxaa turbaanka qabiilka u tumaysay? Qabyaalada inays meel ku gaarsiinayna waabad ogeydi. Marka haddee dan indhahaanu ka fiirsanaynaa. Anuu tala mar horaa idin siin, waadna qaadan weyseen. Anuu indhaha idin ka fiirsanaa hadda wixii ka dambeeya waa idin fiirinaa waxaad sameyhaysiin. Marka inta soo hartaa la arkaa dadka. Xasan waxa waaye dhulaa ka dhumay, dhulaa ka cararay, dhul raadisuu ku jiraa, lacag raadin buu ku jiraa. Waxa weeye meesha adigu aad degan tahay iyo hunguri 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 kasoo galayaa, meeshaasuu rabaa inuu kaa kacsado. Naxariisna ma qoro Xasan. Waxa wax naxariis la dhaho ma qoro. Aniga hadda ka hor intaan ka hadlayaa waxaan iri Xasan inuu Soomaali saxa yahay hala soo baaro. Haa, maxaa yeelay qofka Soomaaliga ee saxda ah qofka walaalkiisa dhibaato uma quuraayo. Hadduu Soomaali sax a yahay, waa haddaa isku dhiig tihiin. Ilmo yaryaruu ka ohisiinayaa, waayeeluu ka ohisiinoyaa, dhul luu xoogooyaa. Dhulaa ka dhumay Xasan, dhul basaa ka cararay, wax kale ma aan dhul luu raadinaya 24 hours, dhul, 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 dhul. Wax kale lagama hadlooyo magaalada Muqdisho, dhullee laga hadlooyaa, dhul iyo dil, dhul iyo dil. Waa ka dharagteen reer Muqdisho, dhul iyo dil iyo dhac. Maxaa yeelay yesterday khaladka waa qaban weyseen. Soomaalida waxay tiraahdaa nimaan waxa soo socda garan waxa jooga ma yaqaan, maba garan karaba. Maskax iyo aqligaa lagu socdaa adduunkan, layskama socdo, iyo baleen iyo qorsho.
Qorshaa lagu socdaa adduunka, cid iska socoto ma jirto, ma garanaysaa? Marka plan iyo qorshe ma lihidiin, waa iska socotaan, waa iska nooshihiin. Marka waxa idinku socdaba waa wax Ilaahay idiin qoray, laakiin gacmihiina ku samaysateen. Marka waan iska kin daawanaynaa, maxaa yeele walaalka hiilo marbuu kaaga baahanyay. Markuu khaldan yahay inaad khaladka ka qabato, markii la dulminayana inaad maxayta laba jeer buu kaaga baahan yahay inaad maxayta u hiiliso, markuu dadka ku dulmayana inaad dulanka jooji tiraahdo, markii laga gardaran yahayna inaad garabkiisa soo istaagto. Walaalka Soomaaliga intaas busuu kaaga baahanya. Marka aniga shalay waa idiin sheegay, waa idinla hadlay, waa idinku iri iska daaya dhibaatada. Madaxweynaha qabiilkiisa waxba kaama gelin, laakiin waxqabadkiisa adigu wax kaa galeen. Haddaa shacab tahay, hadduu wax kuu qabanayo madaxweynaha meeshaas fadhiyo, waxqabadka adiga dan kuugu jirto iyo amnigaaga in la saxo. Laakiin madaxweyne aad ku taageerta qabyaalad, waxa laga dhaxlaayo waa waxaanoo kale, cabaad baa laga dhaxlaa iyo qaylo joogto ah. Ilaan marka horeba dulmiyaa ku taageertay, soo maaha? Sideeda banaanba nabadda gacantaaday ku jirtaa. Haddaa adigu gacantaada nabadda ku samaysato, nabadaad noqone. Haddaa adigu afkaaga iyo gacantaada aad ku samaysato dhibaato, dhibaatadaasa kugu soconaysa fiiha abadan. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya dadka jooga, aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo, qabyaalada ha laga tanasulo, nin jeclaysiga ha laga tanasulo. Qofkii dalkan wax u qabanayo ha lasoo istaajiyo, waxqabad ku dooro qofka futureka, kii shaqo ku siinayo, kii nolosha ku hagaajinayo, kan wadooyinka kaa dhisaayo, kan waxqabadka leh, kan wadanka iyo dalka wax u qabanayo, kan diinta iyo dalka u roon ayaa la doortaa. Ninkuu dooni haga dhasho dee, ninkuu doonaya haga dhashto. Laakiin unukoo ree hebela, unukoo ree hebela nooma taliyaan. Haa, unukoo saana, unukoo saana, unukoo saana, unukoo ree hebel, ree hebel nooma talin karaan. Waxaas wax soconaya ma aha, waxaas wax soconaya ma aha, garanaysaa? Iska daaya, iska joojiya. Haddaad joojin weysaana, cimrigiin saanaa ku dhamaysanaysaan: dilka, kufsiga, dhaca, laynta, shaqo la-aanta, busaaradda, gaajada, dhibaatada, nabad la-aanta, sila aasaad ku jiraysaan fiiha abadan. Jahanamana waa ay kuusii dheertaa weliba, maxaa yeelay qabyaalad waxaan ka kama shaqaysid, soo maha? Jahanabaa kuusii dheer inaad aado weliba. Markaad dhimato jahanamad leed gelay, meel kale uma socotid. Haa, maxaa yeelay wax xun baa aad u horseeda dadkii. Wax aan soconayn baa rabtaa inaad dadka ku socodsiiso. Qabyaaladii socon maysa, adeer. Qarannimada amay kuu dhantaa inaad qarannimo ku duusho, inaad Soomaalinimo wax ku qabato, saasaa kuu roon aakhiradaada iyo adduunkaaga iyo waxaad dhashay waxaasay dhalaysidba. Nabaduna saasay ku imaataa. Laakiin maalinkaa nin jeclaysi iyo anaa ree hebela iyo anaa ree hebela banaanka lasoo istaagto, waa maalintay nabadaadu gacantaada ka baxayso oo maxay ahayd toole meel ebera soo istaagaysid waa. Marka Soomaaliya dadka joogow, aqliga ha shaqeeyo. Adduunka qabiil kuma shaqeeyaan. Adduunyada hadda annaga aan joogno wax qabiil la dhaho lagama yaqaano. Marka waa idinkasii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasaa watay. Safiya hadday imaatana waa kaasaa, kolley waa kuu imaanaya sheegaysay, waana kaas, waa is arki doonaa. Halkanaa ka salaamaya cajaladeyda hadda hadday daawato. Kheyr badanaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabaal iyo waxaas rabnaa inaan iska aadno oon qada tagno. Anaga hadda 6 saac inoo tahay Ohio, laakiin Minnesota waxay u tahay 5 saac, 5 saac iyo 2 daqiiqay u tahay. Annagana hadda waxaan joognaa 6 saac iyo 2 daqiiqo oo duhurnimo. Marka waa qada tegaynaa, ilmahaana meel oo qubays ahaa geynayaa oo swimming pool.